Don't insult my intelligence baa la yidhahdaa.
Marka
Don't rape my intelligence wey tani waa kufsi.
Cararaya waxay hayaan ma laha, wixii waa laga soo reebay. Marka tallaabada kuu sheegay waxaa waaye, iligna waa daaway walaalihiis waxaa alahay war nimankan ilig maxaa ka hadlaysaa? Yarkii shiiqaalada Astaan TV muxuu u xirnaa ina Muuse Biixi share c, markaasuu yiri share ku siimaya, maxaa ugu darsanaysaa? Ora karti iyo raganimo baan kugu darsanayaa.
Shina cayra, share
Dee karti iyo raganimo share ma noqoto, waa baad caadi, ma garatay?
War waa shina caydha, war igada kuwa warkooda, war waad mahadsanta, igada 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 igada, aniga bacdar haygu soo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Gurid, waan ku salaamay.
Waan kaa qaado, qoloma?
Halo.
Waa qoloma?
Waa ninka Guurtiyo Boorman kaala hadlaya.
Aad baan kuu salaamaya, Boramana waan salaamaya. Maydan cabsi gelisay Muumiseed baa la xidhay iyo afar ciyaala Borama laga qabanaya, amba harti xidhxidhaysaa.
May, way sii macaanaysay, way sii macaanaysayba.
Haye, soo dhow.
Waxaan kuu sheegayaa guri, waxaan kuu sheegayaa horta Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Muusena Ilaahay baa saaray oo bad ma bixin karee, Ilaahay baa ku saaraya, moogtahay?
Haye.
Badda Soomaaliya oo dhan baa iskale, Muuse ma bixin karo, hooyadiina ma bixin kartee, Ilaahay baa isaga ku saaray oo waa dhagax ku dhacay.
Haye.
Mid kale aan kuu sheegayaa, wixii la odhan jiray jeegaanta ama heego ayuu Ilaahay fashiliyey oo fashilkoogii banaanka loo soo saaro, xadhiggay qabsaanba u go'aya.
Heego, sax.
Muuse bad ku boodiyaa iyo berri ku boodiyaaba, heega iyo guruubkoogii horta waa dhintay.
Haye.
Annagu haddaan reer Boorama nahayna 95% federaal baan aaminsannahay, qof aaminsaniba ma jiro. Laanta intiira beenbeenta loo sheegi jirna hadda way baraarugtay.
Oo markaa laanta taallaa waa tee? Ma waxay Raxma yar iska soo eriday hamba harti baa markaa ayaa Gadabursi lagu xukumaya?
Ha, maya, war wax aboodii ma jirto, waa dadkan iskaga mashquulinayaaye.
Halkay ka dhisantay?
Boorama waxaa joogaba dhowr iyo 20 askari, dhowr iyo 20 askari boolisaa jooga, xidid wax yar keeneen, waxba meelaha gidaaradun bay joogjoogaan, ciyaalku bacaaya.
Si fiican.
Haybadii iyo hamhamtii dadka laga dhaadhiciyey beentii way fashilantay, moogtahay?
Ilaahay baa qaawiyey.
Marka Itoobiyaanka lanoo sheegayo inay imanayaan, anagu waaban soo dhaweynayna oo Etoobiyaan haysan maayo Soomaaliya haddii ay xuduudda kasoo tallaabaan, calankii buloogii oo lugaha ku socdaan noo yimiday.
Si fiican.
Kowdhe.
Sax.
Dhammaan haddii la yidhaahdo gogti bay soo marayaan ama aw bara la yidhaahdo, calanka casi meeshuu yaallaba waa la gubaya, ka buleegaa noo taagmaya.
Si fiican.
Meeshana jihaad baa ka bilaabmayo, laan wax la yidhahdo cid isweydiin mayso.
Sax.
Marka hadday yimaadaan iyo hadday maqnaadaanba, heega waa dhimatay. Gruubkii Cigaal kasoo bilaabmay intaa ina haystay ummadda caburiye, islaanta la yidhaahdo maanta qaliin ba u baahan tahay degdego, Indiya la geynayaa, baasaboor loo weynayey Xamar, haddii baasaboor loo doontana qofka waa dambaabtay la dhahayay ee qofku iska dhimanayo.
TPLF markaa Waa waqtigii dhamaadka TPLF-ta, hadhaagii TPLF-ta.
Inuu Ilaahay dhulka la jaray. Ayay u badan tahay. Halo.
Si fiican, aad iyo aad baad
Marka waxaa dhacaysay qofka hadduu baasaboor raadsado, hadduu xidhiidh adduunye raadsado, dowlad ma haysanin. Haddana waxaa lalaa Xamar iyo meeshii baasaboor yaalaha tegine, halkaaga ku dhimaan 30 sano ku noolayn.
Sax.
Taasi markaa way dhammaatay. Aad baan kuu salaamayaa, eegana waan salaamaya, kulley way maqlaysaaye. Time over.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay timeka. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Boorama waxaan leeyahay, cid idin caburin kartaa ma jirto. Rabitaanka dadweynaha cid caburin kartaana ma jirto. Somaliland 1990-kii ayaa dhaqameed yar lagu sameeyey oo jabhadii SNM dadka bariday, afar oday oo weliba mandaydan dadweyne laga qaaday. Waktigaa waxaa la hayay quwaddii Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo technicadii dhammaan guutooyinkii Somaliland lahayd, kaarayaashii, libaaxyadii, dhufside iyo libside, commandoskii, duubcastii, RRUD iyo qarannimadii ummadani intii lagu matalayeyba iyadoo qaawan 25-kii August bay dhamaatay. Rabitaan the will iyo rabitaanka dadweynaha cid hor istaagi kartaa ma jirto. Afartii ciyaala ee Laascaanood fadhiyey cid baa hor istaagi weyday. Muddo 7 bilood gudahooda ayaa la istuurtuurayay. 25-kii Augustna gacantii Dhulbahante oo aad is leedahay malaa'ig baa dhinaca kala haysa ayaa ku dhacday, udubihii Ilahay baa darandoorkii ku dhacay. Resistant iyo maamulka in dhowr cisho la isriyado, jabhada loo samaysto, horta maalintaasa Ilaahay qaawiyey. Shalay wixii laydiin keenay waxay ahayd hambaharti, laba gaadho qabaala iyo saddex xaajiyadood oo kasoo haray RRUD Ilaahay qaawiyey ee 13-ka subax ku dhaaftaa la waayey, iyaduna xabad soo dhaawicin jaalaya. Soomaali baa tihi.
Dadweynaha Soomaaliyeed way ogyihiin 95% gobolkaasi inuu calanka buluuga qof walba guriga u yaallo. Ilaahay baa og, annagaa og, idinka idin og. May ku iman rabitaan dad nabadda iyo wax iska baranaya baa haydeen. Dowlad Soomaaliyeed intay dhalanaysana dalka ku sugayay. Tii haddii maanta laydinku daray waxla-aantii, xaaraantii iyo xumaantii, itaalxumada dalka taalla iyo burburka dalka yaalla laydinku darayo, wasiiradiinina waa la xidhaya, Itoobiyana waa laydin keenaya. Waxaan idin leeya, Ilaahay baa raxmad idin furay. Wax idin hor istaagi karaana ma jirto. Wax allaale wax idin hor istaagi karaa ma jirto. Aad baan usoo dhaweynayaa heshiiska walaaleed Jabuuti iyo Diridhaba, Harawo iyo Awdal iyo Gabiiley dadka dega iyo Saylac iyo Lowyacaddo, Carta iyo Cali Sabiix, shacbiga Ciise iyo Samaroon lagu walaalaynayo, wiil iyo abtidii, laba isu dhalay, laba aabba wada dhal iyo ubad walaala iyo ood wadaag inay nabad ku wada noolaato. Aad baan usoo dhaweynayaa saaxadda siyaasadeed ee eliidkiina aan la socdo ee wax ku wada dhisanaysaa. Aad baan usoo dhaweynayaa diyaar garowga mid saanadeed iyo mid dhaqaalaba qorshaha afaraha kula jirta. Aad baan usoo dhaweynayaa dhallinyaradii istaagtay ee malaayiinka ahayd ee freedom iyo xorriyadda ku hadlaysay, idinkoo ku dhawaaqaya aabba Xasan Sheekh. Ka aabba ku tilmaamaysaan idinka u xora, ka idin xukumaya idinkaa u xora, waxaad diidaysaan idinkaa u xora. Jabhad ee Sanam oo idin haysan kartaa ma jirto, mana jirto. Oo ee Sanam horey u dhimatay, madaxdeedu way dhimatay, guddoomiyaheeda Cabdiraxmaan Tuur buu ahaayo uu dhintay, Siraayna waa xanuunsanayaa, guddoomiyihii ka horreeyey buu ahaa, raggii dagaalamayna way dhinteen. Ee Sanam maaha. Hadday iyada ahaan laydna waxaa idin lamay timaadeen. Waxa idin haystaa waa qooshle dadkii dila shalay dadka ku leynayey. Waxa meesha fadhiyey ee taliska idin weydiinaya waa dadkaa qaawan, waa waxayna Qoonjo iyo Raxmo Yar soo qaawiyeen. Awooddiina cidima hor istaagi karto. Cadal Empire islaamkana magaalada Saylac buu ka soo gala. Dadkii islaamka keenay saaka Kabcada laga weerari maayo. Sheekh Cali Jawhar baa sidaa yidhi. Egas wasiir nin dayn lagu yeelanaya maahe, waa laandheere Habar Carfaana, isagaa maalgeliya xisbiga Waddani, waa multimillionaire, wasiirra soo qabtay, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore xisbiga Waddani, waa nin qoys qaniya ka soo jeeda. Qof hanti u sheegan karaana ma jirto. Hantidiisii baa guryaha magaalada taalla. Habeenkuu badda ka hadlay beenaale meesha loo soo fadhiisinayaa ma jirto. Xasan Dalab buu dhul ku qabsada, rag reer Samatar uu soo fadhiisiiyey. Wuxuu yidhi waanu bixino 54 milyan dhul qiimihiisa lagu qiimeeyey aanu bixino, madaxweynaha iyo qaranka u baahday. Isagaa soo fadhiisiiyey. Dhulka may lahayn beenaalayaal. Xasan Dalab oo 90 jir oo Nuux Ismaaciila lahaa. Waa dhaqankiisa, waa beentiisa, waa qaxoolojigiisa, waa fatakfatakdiisa iyo itaaliyaradiisa, waa firigfirigtiisa hore, waa qaaxoolojigiisa, waa beenolojigiisa, waa beenaale. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Dhallinyarada G36 iyo shacbi weynaha G36 dal iyo dibad, landheere 22-kii August 2022 waxay aaminsanaydeen inaynu dal Somaliland laydhaa hoos fadhino oo dastuur lagu dhaqmayo oon mudaharaadayno. Carruurteennaa la laayay 33 sano inagoo dul qaadanaynay. 13-kii Nofembar 2022 kursigii jinkaynu sugaynay. 2 sano xaaraana iyo shan guurtiya ayay isu qaadeen ninkii inta marinka seegtiya ilmasaalif. Disheenna waxay ku burburiyeen dhaqaale iyo nolosheennii, isu socodkii gawaadhida ganacsiga, laba aabba wada dhaliya ubad walaalaa oo Soomaaliya, Garxajis iyo Harti ganacsigii dhex socday iyo guud ahaan waqooyiga intii ku noolayd. Waxay xidheen waddadii Baydhabo, waxay xidheen waddadii Laascaanood iyo Garoowe, waxay xidheen dhaqaalihii, waxay xidheen isu socodkii, waxay xidheen guryihii la karaysanayay, waxbarashadii iyo Boorama, deegaanadeena iyo deegaanada kaleba. Waxaa laga dhaxlay oo laga soo qaaday afartii gaari ee aynu shalay kula dagaalanay 94-kii siyaadna aynu ka qabsanay baynu gacanta u gelin, iyagoo qaawan bay noo yimaadeen oo qaqaawan, iyagoo ceebidhakadooda saarantay oo weji gabaxa oo foorarsanaya hoogabanaya ayay noo yimaadeen. 22-kii August dastuur baynu ku mudaharaadaynay iyo xaq axdi dhaqameed beeluhu ay ku samaysmeen. Macnaheeda intii dhimatay maynaan sanad ka bacdi maalinta maalinteedii, saacadda saacaddeedii siidhi soo maynaan qaadan. Waxaan idin tusayaa each step inay tii hore ka waalan tahay. Siidhi maynaan qaadan.
Inan lama legdin, Khadarlaangare iyo daanyeero ma iman, nin xiniya lagama saarin, qofna lagama saarin. Tallaabo kasta oo ay ku kacaan waa tu ina dhiiri gelinaysaa, cashar rabaaniyana ay ku dhiganayaan. Tallaabo kasta oo ay ku kacaan waa tu ina dhiiri gelinaysaa. Shalay waxay tegeen Laascaanood, saaka waxaa ka dhisan dowlad laydhaa Khaatumo. Dadkii deegaankana gacantay ku hayaan iyagoo qaawan, waxbay naga qaadi maayaan. Meles Zenawi ayaa lasoo kaxaystay oo Etoobiya midaysan andhinaaju gacanta ku haya. Nin kaloo Amxaara ku kacsantay oo Gondar ku kacsantay oo Soomaalidii Galbeed ku kacsantay oo meel laga raaliya aanay jirin, islaanta Amxaarad u qabaya afarta hoos joogo mooyaane, wax allaala waxu taraya wuxuu soo qaadaya ma jirto. Soomaali oo dhanna se halkay ka taagantihiyo caalamku waa idinka arka. Haddaa lays idhaahda dhisa awoodda Somaliland, 33 sanoo dambay qaadanaysaa in la helo kaarayaashii libaaxyada magacooda loo odhan jiray. Maaha labada kharaab ee og yaalla, libaaxyada loo odhan jiray. In la helo dhaqaalihii iyo dowladnimadii iyo nidaamkii iyo bajetkii iyo qarashkii iyo sumcaddii iyo haybadii le haybad eeba kusiiya habeen layskama qaadeen. Tuhumkaasada iyo tuhumkii lama helayo, lama dhisi karo, moraalkii lama dhisi karo. Hadduu dhisnaana 94-kiina waynu ka horimi, 22-kii wixii ka dambeeyana diyaar baynu ahay. Ee waa tii dee mid rabaani heshay inta la iska haystay. Taariikhda 300 oo sano maalin aynu ka midaysanay in 20 jirkeenna Ceerigaaba jooga iyo ka Shidan jooga iyo ka Maydh jooga iyo ka Ceelaf Weyn ee tiknikada madaniga saaran iyo ka ceelka Burco jooga iyo ka waxa weeye Soomaali Galbeed jooga iyo ka ceelka Hargeysa jooga iyo ka qurbaha jooga, maalin aynu ka midaysano aragtideenu meel qudhaata ka soo baxayso ma jirto. Saaxadda siyaasadeed haddaynu kadinkaa soo istaajinay waa laandheeranimo inay dhisnaanayso iyo in kudaafadda aynu xukumayno iyo inaynaan xukumayn. Mashruuc weyn ha ka dhigin, halkaa iska dhiga. Soo maqlaysaa? Rabitaankeenay ahayd ixna innagoo fadhina ayaynu rabitaankeenna shalay siidhi ku qaadanaynu nidhi dastuurkaynu raacayna. Rabitaankeenay ahayd bisha bisheedii RRUdii iyagii inaynu tacsi qaran siino, aynu nidhaahno hada xaqula xaqu daa'imullah qaado. Haddaad tiri qori baa lagu kala baxaya oo aan siidhi iyo mudaharaad lagu kala baxaynin, hamoodina inaydaan casharkii dhacaba wax ku baranaynin. Shalay inaynaan kala qaybsanin oo Caddo Gude iyo aniga iyo inta kale aynu iska hor nimaadno, carruurteenna muran gelinana, tanaa ka qiimo badan. Waayo berri tole cid murmaysaa ma jirto. Caddo Gude shan farood baa ka yaalla safaaradeenna, xisbiga Wadanina shan farood baa ka yaalla safaaradeenna hadday muddo kordhini dhacdo. Tan maanta ugu qiimo badan. Ciidan ma jiro, dowladi ma jirto, Itoobiyana dhisi mayso 33 sano wixii qarankaasi lahaa oo tuhunku number one ahaa. Caadi dhegeysta, dadka dhul kale cid qaban kartaa ma jirto. Innagaa le Hargeysa, innagaa Burco degan, innagaa Berbere degan, innagaa Dekada leh, innagaa Sheekh leh, innagaa Gacan Libaax leh, innagaa Soomaali Galbeed qayb dhana, innagaa waxa weeye labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo Sanaag iyo Soolaha. Maalin aynu ka qiimo badannay taariikhdana ma jirto. Maalin saaxadda Geeska Afrika inooga opportunity badanna ma jirto. Haddaba maqlaysaa, toddoba appointment baan imika leeyahay aniga qudhaati halkaa fadhiya oo Liibaani way garanaysaa. Toddoba appointment baan leeyahay oo majoritygoodu ay yihiin presidential palace, qasriyada toos uga socda oo walla iyo bilaya taleeya. Haddaa maqlaysaa, qaar kale oo ajaanibana waa ku jira, sharaxaadeeda le, qorshaheeda le, programkeeda iyo taladeeda iyo tusaalaheeda le. Haddaa maqlaysaa, tan aynu qaadaynaa maaha Caashiyo Heblaayo iyo wax isku soo dardara. Tan aynu qaadaynaa maaha doorashaa jirta iyo maya iyo Habar Jeclaa inoo imanaysaa iyo reer hebel bayna dhex gelaya. Tan aynu qaadaynaa waa tu ah bye bye Muuse, tacsida bilaa shiraaqa iyo qaranka hambada Harti dul fadhiyi mayno. Waanu kula dagaalamaynaa, ceeb baynu ku tahay. Hambadii ka soo hadhay Raxmo iyo Dhulbaante kugula dagaalami mayno. Ilaahay baa kula dagaalamay, taariikhdaa kula dagaalantay, waktigaa kula dagaalamay, magacaa kula dagaalamay, sumcad xumadaa kula dagaalantay, noloshaa kula dagaalantay, dhaqaalahaa kula dagaalamay, maamulkaa kula dagaalamay, waktigaa kula dagaalamay. Waar dee ma bakti kudno dadka annagu nama cabsi gelinaysid. Mayd jiifa Nama cabsi gelinaysid. Adigu haddaad muraayad isku eegto distri libaax baa tahay, shaarbaha bisaduba waxay leedahay shaash, laakiin waa miya caadi isu dhegeyso. Maaha harimacadka iyo shabeelka saaran buurta Gacan Libaax, maaha libaaxa Gaashaamo fadhiya iyo bariga Burco, galbeedka Burco, maaha ka buurta Daala saaran. Muraayad haddaad isku eegto oo aad shalay muraayad isku eegto tiri Garaad Jaamac baan soo qabqabanaya iyo ciyaal Daraawiisha, anigu waxaan ku odhan lahaa muraayaddaasi ha ku hor taalle, ha iska jebin. Waa ta ugu runta badan leh, ta runta kugu dhiibta weeye. Dhac iyo ku odhani 3 biloodna khamaar ha xidhani sidii inan yaroo foodlaya, ha dhuumani oo cadceedda iska ilaalinayso waayaha iyo waktigu albaabada u xidhay. Caadi so ima dhegaysanaysa. Jaalayaal, dhalinyaro, this time waxaynu ku wada shaqaynaynaa aragti madax bannaan. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa oo aynu taliskeenna ku dhisanaynaa saanad amniga deegaankeenna aynu ku ilaalino. Waxaynu ku dhawaaqaynaa maamul goboleedkeenna Garxajislaan. Waxaa shaqaynaya 75% xoogga dhallinyarada. Waxaa mustambeed iyo aragti madax bannaan oo ka madax bannaan dhallinyarada dhegaysanaya odayaasha. 60 jir wax horkacayaa ma jirto, 20 jir baa wax horkacaya. 40 jir wax horkacayaa ma jirto, 30 jirkuu dhegaysanaya. Qofba qofku ka yar yahay ayuu dhegaysanaya oo la raacaya oo lagu qasban yahay. Ceeb iyo caqliga oo laydinka kufsaday bay tahay inaad tidhahdaan oday hebel baynu sugaynaa. Odaygu time buu leeyay, waqti buu leeyay, energy buu leeyay, taariikh buu leeyay, intiisii uu qora. Ceeb bay tahay inaynu buuggii Lixla akhrino oo kii Koodbuur akhrino. Adaa Koodbuur, adaa Lixlaa, adaa lagaa tegay jiilka dambe ah. Ceeb bay tahay raggii 94-kii iyagoo Mala Sanaawi iyo Cigaal oo iswata saaka inaynu wiil Oromaay oo 120-ka milyan Etoobiya ba ku kacsan yihiin in la yidhahda waa laynoo soo kaxaysanaya, quwaddii 33-na dusheena saacad lagu dhisaya, magic dekedeeyo, madaaro iyo awood la isugu hayo. Yaa laynoo shidin heesta tidhaahda haddaa gabalkiina dhacay. Haddaba maqlaysaa, shalay bay ahayd soo qabqaba garaadada Muuse oo islaanta Muuse iyo dumarkaag fadhiya iyo bacadar halkaa hees ka shidayeen. Saakana soo qabqabo Burco Muuse, soo qabqabo Shabeel Muuse, soo qabqabo Liibaan Muuse, soo qabqabo Fureen Muuse, soo qabqabo dekadaas oo Muuse, soo qabqabo Macalin Haaruun Muuse, soo qabqabo Gacan Libaax Muuse, soo qabqabo Maxamuud Haybe Muuse, soo qabqabo Burco gobolka ragga Muuse ayaa shidan iyo goraya huqleen. Haddaad shimbiro Jibriil Abokor ka baqanayaan, hadhuur may beedheen. Ma doonaysaa galley? Haddaad rabto galley huno, adigu beero galley. Haddaad rabto galley, adigu beero galley. Weydii Jibriil Abokor. Haddaad maqlaysaa, markaa maamahada Jibriil Abokor baanu ku leenay annagu. Reerkaa beeraha samaysta maamahadoodaanu ku leenay. Muuse Biixi iyo inankiisiiyo inta sacabka u qaraacaysa, haddaanu shimbiro ka baqanayno, hadhuun maanaan tumaneen. Ee waxay Raxmo Yar ka baqan weyday ragga aad doonayso iyo dhashii Lixle. Anuu garan maayo ciddaad ugu hanjabayso. Dhalinyaro, waa age of knowledge and enlightenment, waa waqtigii cilmiga, waa waqtigii aragtida. Haddaa maqlaysaa, dagaalka ninka raggaa yaqaanaa, nabaddana ninka raggaa yaqaanaa. Ma aha dagaal waxaynu ugu hanjabaynaa Muuse Biixi, ma aha qori. Qabiil aynu u soconnaa ma jirto, xaasha. Beesha Habarawal intay nala joogto Berberana waa abtiyaasheenu nadaayay yidhahdeen, waanu idindaba soconay odaygii Ciise Muuse. Inta Hargeysa joogtana waa Nuux Ismaaciilka magaalada lagu dhex irbaacayo, xafiisyada laga laadayo, iyo Xasan Dalabkaan oo albaabka iyo xidha. Waa maatiyo shacab. Caayi mayno, aflagaadayn mayno, waynu u soconnaa ma lihin. Ciidan saaka jirana anigu garan maayo maxaabiista Harti iyo afarta hambada Harti cid lagu hanjabaya. Dadku waa qabiil, qabiil aynu u soconnaa ma jirto. Dhalinyaro, taa ogaada. Deegaan iyo dhul aynu u ciilano aynu qabsanaynaana ma jirto. Dhalinyaro, taa ogaada. Dhulka innagaa shaxaad laynaga daya, innagaa layna daba socdaa, innagaa layna dhex dega, innagaa martiya.
We are, taariikhdu innagay nala socotaa, taariikhdu innagay nala socotaa. Innagaa Soomaaliya, innagaa Sunni iyo Islaama, innagaa saldanada, innagaa shanta gobola, innagaa deegaan kale, innagaa waxaan ku darsanay, innagaa Siyaad ka keennay, innagaa Soomaaliya fadhinay oo ku dhex jirnay, innagaa sidaynu doono yeelayna. Si ay cidina qaban kartaana ma jirto. Waxa innagayna qabanayaana Raxmuu qaban lahaa iyo ina Quuje. Ma maqlaysaa? We do as we please. Kursi jin baa jira, idinkuna waa ogtiinana waana waa sababta aynu iminka qorshihuun u diyaarinayno oo line-ka iyo process-kuun u xidhayno, hawlahana aynu mar quraata u wada dhaqaajinayno. Ma jeclin tafaraaruq. Tafaraaruq waa camalka shaydaanka. Sanadkan waxaynu ku ballannay heshiiskii belweynta Habar Jeclo. Hadalka caadi u dhegaysta, oo laba qodob laynoo xukumay. Ha shaqeeyaa ma yuu shaqaynin, who give a damn? Waa ayay cidda keenaysaa. Xukun ma kuu yallaabaa jira, warqad nootaayaama sidataa in doorasho isa saaray dalka ka dhacayso, taariikhdeeduna ay tahay 2024, 13-ka November. Inay doorasho dhacdaana waxay ku xidhan tahay in caqabadaha iyo technical issue-ga hortaagan inay dhaafto, oo ay tahay xeerkii isasaarka, oo ay tahay miisaaniyaddii, oo ay tahay commissionka soo fadhiisto maalintii iclaamiya, oo ay tahay lacagtii miisaaniyadda commissionka loo shubo, oo ay tahay olole campaign oo la galo. Miyaad sugaysaa taa? Maya, caawa kuu sheegi maayo. 6 sano horteed, waa sanadkii toddobaad caawa aan ku jiraayay, 2017, habeenkan idaacadda furay, waa qodobkii koowaad ee lagu furay, haddaad xasuusato, oo ay tahay Muuse iyo Somaliland kala hari maayaan. Waa ushii Nebi Muuse dhulka lagu tuuray inay kala hadhaan, waana sababtaan u diyaarinaya, waa waktigeedii. 23-kii, 11-kii August, it was the wrong time, the right moment bay ahayd. Wrong timeku muxuu ahaa? Weli reerka kursigiibuu sugayaa. Right timena maxay ku ahayd? Right placena maxay ku ahayd? Inay ka baxdo maxay samayn karaan meesha? In Augustii siidhiga lagu bedelo xabaalo wadareed. Taariikhdana idinkaa sameeyey. You do it. Adaa cod dheer ugu sheegay ilma sakad 15aad lagu dilaya inaanu jirin, annagoo weli kursigii sugayna. Adaa cod dheer ugu sheegay inan laamida lagu legdaya inaanay jirin. Adaa cod dheer ugu sheegay nin xiniya laga saaraya inaanu jirin. Saakana cod dheer ugu sheega, haddaad Caasho u dhacdo iyo haddaad Cali u dhacdo iyo haddaad cibaado u dhacdo iyo haddaad masaajid u dhacdo, cid la caburin kara iyo cid been loo sheegaya iyo cid la cabsi gelinaya ma jirto. Cod dheer ugu sheega. Cid aan u hanjabayno oonu jabhad u samaysanaynaana ma jirto. Ciidan dhisan oo beeli leedahay baa dalkan soo gelaya, gudahay joogaan. Waxa aan ugu maqanayna waa dirayskii, mushaharkii iyo saanadii. Ma wadno balaayo, kuma soconno deegaan reeri leedahay. Waa madani beel baale. Askarigu waa kii shalay toole 3000 ee bartaa fadhiyey. Waa inta Muuse kusii hadhay ee la joogta ee boliis iyo immigration, waa inta gaasdhagoolee joogta, waa inta bilaa camalka ayaa beeshu shaqa u samaynaysaa. Taasna waxa weeye shantaa farood baa Ciro iyo guddidaba ka taalla. Muddo kordhin Muuse Biixiye ma jirto. Way og yihiin inay fara ka yaallaan. Shalay markay dhallinyarada iyadu qori qaadatay yidhahdeen siidhigii waanu diidnay, anna waan la qaatay oo number one baan ahaa, iyaguna way qaateen, idina waa ku hogaamiseen oo faraha intaad dhigteen baad tidhaahdeen ballan bay nagu tahay, annagaa horkacayna. Aniga igu soo noqon kari maayo xisbi Wadani la yidhaahdaa, kursi aan hor istaagayna ma jiro. Dhegaysta dhallinyarada Garxajisay, Garxajisay, idinkana laydinku soo noqon maayo. Anigu haddaan idinku soo noqdaan hada muddo kordhintaasi waa caadi, wax kala inoo hadhay beenaalaana. Cadda gudana shantaa farood baa ka yaalla, screenkaa qabanaya dhidhidhidhidh. Safaaradu dadka faray ka dhigaan. Embassigii beelweynta Garxajis farahan ka dhiga, saasaan faraha uga saara. Wixii loo dhiibayey iyo heshiiskii Habar Jeclo waxay ahayd in salaadiinteenna aan faraha ka qaado. Beenaalana markhaatigiisu fogeeya. Haddaanan faraha ka qaadinna waynu isqabsan layn, muran baynu dhexdeenna geli layn, taariikhda muran baynu geli layn. Beritole faraha ka yaalla eedaysanay noqonayaan hadday reerka dhinac uga baxaan.
Oo dhinac waddada u banayn waayaan. Caadi qodobkaa u dhegaysta. Maaha qodob aynu cidna ku raali gelinayno, waa qodob taariikhiya oo beeshani ay leedahay. Xisbiga Waddani ma lihin, Somaliland baa leh. Madaxweyne Cirrana inagu gooni uma lihine, Somaliland baa leh. Laakiin waxaynu inagu leenahay taariikhdeenna, sumcaddeenna, sharafteenna iyo karaamadeenna. Waa qof inaga mida xaajigaynu dhisaynaa. Uu dadaalay Doctor Cabdiraxmaan, hadduu keeno ahlan wasahlan. Dhammaantiin saanad, qarash, xoolo, naf iyo hanti waa la berber istaagaysaa. Soo caadi ma maqlaysaa? Ilaa iyo inta last minuteka u dambeeya bilahan ay dhammaanaysaa mashruucan iyo waa la shaqaynaysaa. Laakiin wax dambe oo inoogu hadhay ma jirto. Wax dambe oo inoogu hadhay, wixii muddo kordhin yimaada, Cirro waxba inooguma hadhay. Anigana wax iguma hadhin, idinkana wax idinkuma hadhin. Qofkay wax ugu hadheenna waa dee isagii xaajigay u taallaa, waayo xisbigii faraa ka yaalla. Wuxuu yidhi kursi baan helaya, halay daayey, waa la daayey. Salaadiintii waxay yidhahdeen kursigeennii baa soo dhowo, odaygaynu sharaxayne, beesheenna faraa yaalla, waa la daayey. Yay taariikhdu markaa saamaxaysaa? Ma aniga oo caaqilkii dhallinyarada iyo beesha Garxajis GT 36 6 sanana tacabiiga gelayay ayaa idinsoo hor fadhiisanayo kadaab beenaalaa noqonaya in Muuse muddo kordhin loo sameeyo, in 5 bilood horteed aan campaignkii la bilaabin oon doorasha jirin aad kuna 13-ka doorashaa jirta? Ma inaan beenaala noqda markaa ayaa suurto gelaysa? Ma inaan dareenka dhallinyarada ka ganacsadaa suurto gelaysa? Ma inaan idin dul istaagon emotionka dadweynaha ka ganacsado oo aan been qayb ka noqdo iyo cimri saayid Muuse Biixiyaa suurto gelaysa? Maya, waa og yahay xisbigu oo Somaliland leedahay, ma lihin inagu. Xaajiga sharaxan baa abtirsiinteenna ah. Waa og yahay ina Suldaan Madar iyo ina Cabdigudiyo guddida 21-ka. Mid aan dhaliil u dirayaana ma jirto. Qof waliba positionkii loogu talagalay uu ka soo baxay. Faraha ka yallaana waxa weeyaan time dambe oo beeshan u harsanay ma jirto, wakhtiga lagaga dilaya maba jirto. Waa 2024, 13-ka Nofembar. Waa la xukumay beesha, cadhadeedii baa la xukumay, dhiiggii raggeedaa la xukumay, rag baa shaqadoodii ku waayoo la xukumay, mid baanu booliis uga yeedhnoo la xukumay, mid baa milatari u shaqaynayoo la xukumay, mid baa Xamar ka yimi oo la xukumay, mid baa cadhooday oo la xukumo weli la daba socdaa, mid baa biilkii gabadhiisa ka yimi oo la xukumay, mid baa dhinto aakhira tegey, mid baa dhaawaca oo sariir jiifa. 12 mag oo aan waajib ku ahayna waa laga qaaday. Degana waa la yidhi, dal iyo dibadna qalbadooda qac laga siiyey. Haddaa markaa shantii farood gacanta dhigteen oo screen geliseen, man anta waman abuuk? Qofka 2024 afkiisa ay ka soo baxaysaa muddo kordhin Muuse Biixiya iyo doorasho ma jirto. Waa ayo? Waa ayo? Ma Ilaahay buu fasax ka sitaa? Waa ayo? Maanigaa ibna Abnawaas oo beenaalo dayuusa. Ilaahay qabriga igu cadaabo haddaan kaa ka qayb noqdo. Ilaahay ina ima saamaxo, taariikhduna ima saamaxdo. Dhiigga dadweynaha iyo ka dhaawacana waa laga ganacsada, iyadoo oo isla beeshii buurta inaga soo dejisay bariga Burco gawaadhideedii kurta ka goysanayso. Xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waaya landheernimo. Ciyaalkoodina ka baxeen booliiskii iyo milatarigii yaraaya laysku darsaday, ilaa kii dhibooga ku jiray Buqdharkayn ilaa bariga Burco inta u dhaxaysana hubka lagu kala iibsanayo intay Yamantii Soomaalida, iyada oo ina Biixo qaawano bartaa inagu dul fadhiyo, baddiiyo deegaankiina inagu dul iibsanayo. Waa ayo? Ma suldaan guudbaa? Ma suldaan dhexa ah? Ma madaxweynea? Ma xisbibaa? Taariikhdaa Ilaahu goobta hay joojine, reerkuna aqbalayo, qof innaga ina hogaaminayana sidaa odhanayo waa no, and I will not be one of them. Ma ku jiro, wallaanan ku jirin, bilaanan ku jirin, tallaanan ku jirin. Taynu ku jirnaa ee energyga iyo tacabka aynu gelinaynaa waa tan inaynu waxeenna dhisanno oo aynu saldhigyadeenna la wareegno, cashuurteenna la wareegno, maatideenna caqli iyo maskax u noqonno, Deegaanadeenna dhisanno, bangiyada adduunka toos uga.